Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idiinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa muuqaalkaasi iga dambeeya waa shacabkii magaalada Baydhabo. Bartamaha magaalada afar irdoodka ayaa la iskugu imaaday, waxaana halkaasi shacabku ay ku daawanayaan meydadkii khawaarijta dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Daynuunay. Aadna ogama dheero magaalada Baydhabo. Kooxda argagixisada ayaana halkaasi damaceedu u ahaa in saldhiggii halkaasi ku yaalay ee laga difaacaya magaalada Baydhabo inay gebi ahaanba qabsadaan. Laakiin maxaa ka qabsaday? Waxaysan filaynin ayaa gebi ahaanba qabsaday. Ilaa iyo in ka badan boqol, yacni dhowr boqol oo maleeshiyaadka weerarka soo qaadaya ayaa qudha laga wada jaray. Saraakiil ayaana ku jirto, amiire ayaa ku jiro, rag la raadinayo oo malaayiin madaxyadooda ay saaraayeen ayaa meydadkaasi qayb ka ah. Shacabka maanta magaalada Baydhabo damaashaad iyo yacni mashxarad ayay ku jiraan, halka shalay dagaalkii Aadan Yabaal ka dhacay ay kooxdu sidaad aragtay ay wax u gashay. Labada dad isku mid ma aha. Dadku miyaysan Soomaali wada ahayn? Ciidanku miyuusan ciidan Soomaaliyeed wada ahayn? Maxaa sababay in kooxdii halkaasi weerartayna ay saldhiggii daqiiqada ku qabsato? Saldhiggeen ciidanka maxaa dhihi jiray maamulka Koonfur Galbeed iyo guutada 60aad ay ku sugan yihiinna gebi ahaanba inta laga hortago qudha laga wada jaro, kooxdii damaceedii gebi ahaanba la fashilo. Dadku miyaysan isku damac lahayn? Miyaysan isku dowlad ahayn? Shacabku miyaysan shacab wada Soomaaliyeed ahayn? Barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagi doonaa caqabadaha hortaagan in laga guulaysto kooxda argagixisada, shacabkii Soomaaliyeed oo tintoodu dhinac hal dhinac u xiirmaynin, iyo waxa Soomaali sidan u galay ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Arrintani way ka hadleen, si kulul ayayna uga hadleen, waxayna sheegeen in argagixiso jaanis uga bannaanayn ama fursad uga bannaanayn deegaanada maamulkooda. Meel walba oo kooxdu ay weerar ku qaadana sidan iyo si ka daran ayaa loogu jebiyaa. Dagaaladii hore ee ka dhacay maxaa la dhihi jiray deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed intooda badan kooxda waa lagu jebiyey. Madaxweyne Lafta Gareen saaka waa uu dhaartay, tallaabo adag ayuuna sheegay inuu qaadayo. Gudahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordhay ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysa barnaamijkan kusoo gaadhay si sheergare barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena janalka rukuma sifaad oo hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Cashir lama filaana ayaa loo dhigay kooxdii argagixisadahayd. Shabaabay madaasho makaa daacadba ayaa ka daaran bartamaha magaalada Baydhabo. Shacabkii magaalada Baydhabo dhan ayaa halkaasi ku daawanayo meydadka boqolaal khawaarija oo kurka looga jaray dagaalkii saaka ka dhacay duleedka Daynuunay. Daynuunay iyo magaalada Baydhabo aad uma kala fogo. Sidoo kaleetana halkaasi waxaa ku yahay saldhig aad u weyn oo ay ku sugnaayeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ciidamo fara badan oo ka tirsan guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta Shabaab halkaasi waa lagu jabiyey, tii dheereed ayaa ka raacday. Saraakiishoodii iyo amiiradoodii oo weliba ajaanib ay ku jiraan madaxooda ay saarnayd boqolaal milyan ayaa halkaasi lagu dilay oo kurka lagu jaray. Shabaab waa gabal sii dhacayo. Waxaa la yiri maxaa la dhihi jiray colku gel, yacni waxaana eena kugu reeb baa la dhihi jiray. Hadda maanta Shabaab waxay rabaan inay yacni isku daahiriyaan, daahirin ma jirtee, yacni ay sharaftooda kusoo celiyaan khawaarijtan kala cararayso ee gabalkeedu dhacay. Yay rabaan inay saldhig baan qabsanay, sidaasaan qabsanay, social media waxay intay ka maqlaan in ay muraal helaan. Laakiin maanta muraal xumaa ka raacday, maanta muraal xumaa ka raacday. Jabkii ugu xoogganaa ayaana lagu gaadhsiiyey dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Horta khalad bayba ahayd in halkaasi la isla soo gaadho, in magaalada Baydhabo meel 30 kilomitir xataa ka yar u jirto in maanta lagu dagaalamo, horta ceeb bayba ahaydba. Laakiin cashir baa laga bartay, cashir ayaa laga bartay. Kooxda argagixisada in ciidamo Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan ay damac ka soo galaanba khalad bay ahayd. Ceebta ka raacday ee jabka ka raacday marka laga soo tago, ciidanku waxay ahayd waa lasoo tababar baa loo dhameeyey, saadkoodii oo dhan baa u dhammaystiran, inay dhaqaaqaan bay ahayd. Ciidan amar ka sugayo inay Maraykanku amraan, ciidan amar ka sugayo inuu Imaaraad amro.
Ciidan amar ka sugaya inay wadamada shisheeye amraan, waxba ma suurtagelayo, yaan la istaalinin. Ciidanku waa in uu taliska guud ee ciidanka Soomaaliyeed amar intuu siiyo uu dhaho hala dhaqaaqo, maanta 30 kilomitir hala qabto, maanta 40 kilomitir hala socdo, berri ha lagu sii daro meesha. War ciidan iska fadhfadhiyo oo saadka iska cunayo oo meelle u dhaqaaqaynin, amarna la siinayno lee ma dhaqaaqi kartaan, goormee meel gaadhi? Waxaan shalaytay nala wadaagay muuqaal yar, kilib yaroo kooban oo aan qaybta YouTube-ka shootkan soo geliyey, oo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan furimaha dagaalka, dagaalkii shalay Aadan Yabaal ka dhacay ayuu qayb ka ahaa ninkaasi. Qodobo wallaahi wuxuu soo bandhigay aan caadi ahayn oo innaga xataa kolay noo muuqday. Ciidan yacni horjoogihiisa gebi ahaanba uu yahay nin qabiil lagu keenay, ciidan uu ganacsatadii ay hor yaacayaan, ganacsataa hor yaacaysaba ciidanka oo dhex socoto. Ganacsatadan shaqadoodu maxay tahay? Ciidan iyo furin dagaal iyo ganacsata maxaa iska galay? Nimankii hubka ka ganacsanayey ayaa halkaasi sugan, hubkii bay aruursanayaan oo lacag bay siisanayaan, meel loo daabulayo hubkeeni garan mahayo. Ciidan wuxuu yidhi ganacsata ay hor yaacayaan, cirtoogiyaashii maxaa la dhihi jiray ee qaqablayaashahana ay la socdaan. Ciidan wuxuu yidhi raggii shalay dagaalka ku fashilmay ay weli joogaan oon lala xisaabtamin. Furin dagaal oo haddana maxaa la dhihi jiray xogteedii iyo wixii yaallay bannaanka u yaallo, goormee guul laga gaadhaya? Ninkaasi hadallo wuxuu ku hadlay xigmadaysan oo qofka aqliga lana horay ugu muuqday, kuwa jugta wax ku fahmana ay wax ku garanayaan. Maanta Baydhabo cashir ayaa laga baran karaa wixii ka dhacay. Khawaarijiye ina halkaasi lagu soo bandhiga meydadkooda weliba dhulka lagu jiido. Xilligii Itoobiya iyo kooxaha ONLF ay dagaalamayeen, Itoobiya arrin aad u xun bay samayn jirtay. Haba ahaadaan ciidanka Liyu Booliska waxay samaynayeen, laakiin arrin waxay samaynayeen ragga duurka ku jiro ay ku taamila qaadanayaan. Meydadkooda intay ay ku soo xidhaan gawaarida ayay ku jiidi jireen waddada. Haddii sidaas khawaariji loo gelin oon saasi loo bahdilin oo madaxdooda intii lasoo qabto dhulka lagu jiidan ayagoo dhaawaca oo halkaa aan qudha oga bixin, lagama guulaysanayo. Wax la xeerinaya malaniyo Soomaalinimo iyo maxaa la dhihi jiray dadkan waa dad Soomaaliyeed iyo waa dad faloogabay. War waxaas waxba ma jiro. Khawaariji Soomaali ma wadanihin, khawaariji Soomaali ma wadahinin. Ee nimankaasi waa in meydadkooda intii gawaarida taayarkooda lagu soo xidho dhulka lagu jiido oo la wado oo fagaarayaasha la dhex mariyo, sifa ay ugu taamil qaataan kuwa dambe ee ku beeri lahaa. Dhinaca kale, shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed maanta waxay dhigeen waa wax ku taamil qaadasho mudan. Shacabkaasi iyo shacabka ku dhaqan Aadan Yabaal miyaysan isku mid ahayn oo Soomaali wada ahayn? Ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo kuwa inta ku sugnaa miyaysan isku Soomaali ahayn? Kuwani Koonfur Galbeed way diideen inay khawaarijiya halkaasi qabsato, eber bay ka siiyeen, 200 bay halkaa uga dileen, noloshan qaar bay ku qabteen. Kuwana xabaddii markay goonyaha ka dhacday, inteen ka baxaabaa ka dhacday, waa la kala cararay. Astaantii qaranka iyo sawirkii madaxweynaha la jeexjeexo, midi lagu jeexjeexay. War Soomaaliyay, waxa meesha ka jira waad aragtaane. Dadkan laga cararayo waa dad maxalliya inaga inagala mid ah. Ciidamadan waa inay muraal helaan, ciidamadan waa inay niyadda loo dhiso. Kuwan Koonfur Galbeed madaxweynahoodii baa mar walba dhex taagan, halka madaxweynihii Hirshabeelle uu kolba maxaa la dhihi jiray xaafadaha magaalada Muqdisho ku wareegaya sidii asagoo shaqadiisa tahay. Waxaa la rabaa indhaha intii fag la kala siiyo in khawaariji hal dhinac looga soo jeedsado. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ee idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doona, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.